الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan kaga waramaynaa qeybtan shuruudda qofka sooman, shuruudda laga rabo iyo waxyaalaha soonka buriyo ayaan kaga waramaynaa, Ilaahay hadduu yidhaah. Udkur shuruudu wujuubu sawm. Shuruudu wujuubu sawmi khamsa, shan waye. Waxaa ka mid ah qofka soomaya laga rabo, shardiga ugu horeeya qofka soomaya laga rabo ama haweeneydaysa soomaysa laga rabo, al islaamu, qof islaam inuu yahay. Ina diina cinda Allahi alislaam. Alislaam halkaas waxaa ka baxay gaal inuusan soomeynin. Falaa yasixu sawm, soonka ma ansaxayo, min kaafirin, gaal, xataa yashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah. Shardi baa lagu xiray ilaa kalimatu tawxiid uu ku dhawaaqo uuna ka rumeeyo Nebi Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay. Shardiga labaad oo laga rabo qofka soomayo, alcaqlu, caqli inuu qabo. Halkaas waxaa ka baxay aan soomaynin, soon laga rabin, doqon soon lagama rabo. Falaa yasixu soom, kama ansaxayo, min majnuunin, mid waalan kama ansaxayo soon. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa u daliil eh: rufica alqalamu can halaatin, qalinka waa la kor yeelay, saddex waa laga kor yeelay: can isabiyi xataa yabluq, wa can ilnaa'imi, kii hurdaya, xataa yastayqayda, ilaa uu kasoo baraarugo, wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa, ilaa uu ka miirsada. Rawaahu Abu Daawuud baa wariya xadiiska asaga. Shardiga saddexaad oo laga raba qofka soomayo, albuluuqu, qaangaar, inuu qaangaaray oo qof qaangaaray uu yahay ayaa laga rabaa. Halkaas waxaa ku baxay kaan qaangaarin, walow axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan qofka cuniga haddii 7 uu jiro in soonkii markaasi la barayo baritaan. Falaa yajibu soom, soom kuma waajibayo, cani sagiir, cunug yar soon kuma waajibayo, xataa yabluqa. Laakiin idaa kaana sabiyu, cuniga yar hadduu yahay mumayiza, mid wax kala garanayo, wax kala soocayo, oo wasaama, uu sooma ka gadaal, saaxa soomu, soonkiisa waa ansaxayaa. Cunigaa ma qaangaarin, laakiin qaangaaritaankii ku dhow yahay, nin wax kala garanayo waaye, mumayis waaye. Marka hadduu soomo qofka asaga, cuniga asaga hadduu soomo, saxa soomu, soonkiisa waa ansaxayaa. Shardiga afaraad waxaa waaye alqudratu cali sawmi, soonka inuu qofkii awoodo. Falaa yajibu soom kuma waajibayo man laa yaqdiru calayhi, qof aan awoodin, ka mariidin, waa mid jiran, laa yujaa burnuhu, caafimaadkiisana aan la rajaynayn. Soonkii waxaa la rabaa qofka soomayo qof caafimaad qaba inuu yahay. Qof jiran oo jiradiisa ay tahay xanuun aad u daran amuu caafimaadana aan la lahayn, qofka asaga soo lagama rabo. Cadamulmaanici, wixii mancinaya ila waayo. Shardiga shanaad maanic. Falaa yajibu soom, kama waajib kuma aha, canil xaa'idi wanifaasi, haweeneyda xeelka qabtay iyo tii nifaaska eed iidana soon kuma waajibayo. Arkaanta soonka loo baahan yahay waxaa waaye labo, qofka inuu niyeysto. Xadiiskii Caaisha u daliil ah, can Caaishata radia Allahu canha can inabiy sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man lam yubayit siyaama qabla duluuci alfajri falaa siyaama lahu. Rawaahu Daaruquni. Qofkaan soonka niyeysanin waqtiga fajirka, falaa siyaama lahu, buu nabiga, soon uma ahaanin. Mubdilaatu soomi, soonka waxyaalaha buriya waxaa ka mid a casharatun, waa 10 shay soonka waajibisaa. Alaklu camdan wa shurbu camdan, aljimaac, qofka inuu raashinkii kas uu cuno, cabitaankii inuu kas u cabo, waxyaalaha soonka waajibinaya, iyo inuu ninkii haweeney uu u galmoodo xaaskiisa ah. Fa idaa akala asaa'imu aw shariba caamidan aw jaamican yabdilu sawmu. Haddii kas uu cabo hungurigii uu kas u cuno, cabitaankii kas uu cabo, soonkii waa ka buraya. Ama idaa kaana naasiyan, hadduu yahay mid ilowsan, falaa yubdilu sawmu, soonkiisa ma buriyo. Waxaa kaloo soonka buriyo mataqa, soonka waa buriya axkaamta. Haddii qofkii mataqi kas uu iskaga keeno ama asagoo sooman hadduu mataqi ka amaado, kaas waa iska dahirana oo waa ka luqluqana. Laakiin hadduu mataqi iska keeno, kas iskaga keeno asagoo sooman, soonkii waa ka jaba. Isaalatu can ilmubaasharati walistimtaac, waxaa kaloo soonka jebiyo qofka inuu shahwadii iska keeno, inay haweeneydii shahwadii iska keento, ninka inuu shahwadii iska keeno, mubaasharaha ku keeno, tataabasho, istimtaaca ku keeno, Siduu ku keenaya asagay u taalla. Alxaydu, dhiiggii xeelkana soonkii waa buriyaa. Nifaaska, dhiiggii umushana soonkii waa buriyaa. Liqowlihi sal slam, nabiga hadalkiisa u daliile, alaysa idaa xaa'ida lam tusalli walam tasum, buu yidhi nabiga. Haweeneyda hadduu xeelkii ku dhaco ma soomayso mana salaadayso, buu yidhi nabiga. Aljunuunu, waalida soonka waajibisaa. Shardiga toddobaad, sideedaad, soonka waajibisaa baa. Fa idaa janna fii nahaari Ramadaan wahuwa saa'imun yubdilu sawmuhu. Qofkii haddii maalintii isagoo sooman uu waasho, soonkii waa ka burayaa. Shardiga sagaalaad, soonka waxaa jibiyo alriddatu, gaalnimada. Acaadana Allahu mina, Ilaahay baan gaalnimo ka magan galnay. Faman radda can alislaami, qofkii islaamkii ka baxo oo dhah diinta islaamka banaanka ka taaganahay, kaasna soonkii waa ka jabay, faqad afdar. Walaa khilaafa fi dalika, arrinkaas wax khilaaf eh maleh, wax khilaaf eh arrinkaas oo ka taagan ma jirtaa layidhi. Intaasbo inay marka soonkii burinayaan ayaa cad oo markaasi muuqato. Marka halkaas waxaan kaga soo warannay waxyaalihii soonka burinayay ayaan kaga warannay, intaasaa markaasi kaga soo warannay. Waxaa kaloo markaasi loo cudur daaray alxaamilu waalmurdicu, haweeneyda xaamilada eed imijii nuujinaysay, walcaajisu cani sawmi likabrin, iyo ninkii waayeelka ahay oo markaasi soonkii aan awoodin asagana, ninkii aan awoodin. Qaybteennii marka shuruudda intaasay ku eg tahay maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bithawaab.